Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aanigu cusub tahay, fadlan inagu soo biir. Haddii horjoogtana, muuqaalka inoo laagaray. Waxaa soo qaadan doonaa kooxda Chelsea iyo sidoo kaleeto wararka goosadka ee suuqa kala iibsiga. Kooxda Chelsea ayaa Hull City 4-0 u adkaatay. Ninkii Delapnaha Shuusho bax saddex gool ayuu caawin ka geystay. Netona waxa uu dhaliyey saddex gool. Spitowne goolkii muddo laga sugayna waa uu dhaliyey. Chelsea cawdo way wacdareysay, way raaxaysatay. Sidoo kale sidaa u taqaanid maahane, kali laabay u raaxaysteen. Maxaa yeelay macalinkii toddobaadkii hore haddii uu bareeja galay oo horyaalka, haddana FA Cupka waxa uu leeyahay guurdadii guulaha ahaa toos ayaa lagu soo laabtay. Chelsea qayb ayay ka tahay maadaama ay yihiin tartamayaasha FA Cupka, inay loolamayaan, inay ku guuleystaan ay doonayaan. Chelsea cawada 4-0 ayay kasoo kala baxday. Waxaa waaye ninkii Delap ahaa muddo waxaa la ninka waxaa culeyska tirada badan saaran muxuu ahaa iska dhin yaa ninkii warheedha muxuu ahaa ninka wax saaran hadda, laakiin wuxuu taagan yahay saddex caawan ma iga haysin. Haa, way soo socotaa. Marka walow ciyaartooy badan ee Chelsea ay iska fadhiisiyeen, sida muxuu ahaaye ciyaartooy tiro badan weerarka, muxuu ahaaye Palmer oo kaleeto, ciyaartooy badan ay fadhiisiyeen, laakiin waxaa waaye line-upkoodii waxaa waa Chelsea shub waaye, waa diyaarsan yihiin. Waxay dhaheen waxba ma dhiganayno koobkan, serious ka inaan u dagaalano. Chelsea hadda 4-0 waxay ka dhigan tahay inay soo gudbeen wareega afraad miya ama saddexaad ay soo gudbeen. Waa la shaaci doonaa. Kooxa badan hadda ku jiro wareega afraad, wareeg saddexaad ay soo gudbeen aan filaya. Marka soo Chelsea hambali aan leeyahay, guulaa gaarteen, waa raaxaysateen. Cawada madaxa idin furan, magaalada idinkaa iskale. Waa kaas haddee. Milanna waa ay badisay, 2-1 ayay ku badisay. Waxay ka dhigan tahay gapkii sideedda dhibcooda inay soo yareysay. Hadda Inter Milan ay ku hogaaminayso 5 point ee laga dheeraa, 58 ayay leedahay Inter Milan, halka AC Milan ay hadda imaaday 53. Micnaheeda ka dhigan tahay shan dhibcood. Loolankana diyaar ay u tahay in ay la dagaalanto kooxda Inter Milan oo horyaalka ku raaxaysanayso. Kulanka baaqi ahaa Milan waa guuleysatay, walow roose ay qaateen, haddana taasi micno malahane. Luka Modric ayaa la baxsaday oo ciyaartaasi 2-1 ka dhigay. Hambali ayaa leenahay nimankii Paris Germanyna hogaanka in laga qabta ayay ku dhow yihiin, maadaama kulankani Reims ay ciyaartay 3-1 u adkaatay. Waxaa waaye PSG xaalad ayaa ku xun. Luis Enrique waxaan filayaa shaqadiisa inuu fit u yahay, laakiin sanadkan uu wax badan oo lumi doono horyaalka Faransiiska. Markaani waa gelgelinayaa oo waxaa la sugayaa kooxda Lens maa lahaa, kooxdaasi magac xun wadato ayaa hadda kulan baaqi. Haddii badiso one point ayayna ku qaban doontaa hogaanka oo hadda waa laga sarmari doonaa. 51 waxaa hadda iskale dhibcaha Paris Germany, laakiin adiga iskale hadday soo badisay 52 ayay leedahay, walow hadda ay 49 dhibcood ay leedahay. Haddana waxaa toddobaadkii horeeta Marseille ayay shan ku dhufteen, laakiin cawada iyada ayaa afka ciida loo daray. La Ligaha waxbaa ka socda Faransiiska oo Paris Germany guuldaradii saddexaad ayaa ku dhaceysa oo sanadkan ah. Haddaba aan fiirino dhanka wararka goosadka ee xanta ay ka imaanaya dhanka Liverpool. Ciyaareenka Mateus Mane ee ka tirsan kooxda Wolves ayaa la leeyahay in Liverpool wakiilkiisa ay la fadhiisatay, weliba xarunta Liverpool ay ku tababarato X inuu yimaaday, oo waxaa leeyahay laakiin kama dhigna taasaa yar in wadahadal rasmi ah kooxda ay la furtay, balse wakiilkiisa waxa uu qiimeynayaa meesha wax ka socdo ee xaalad ahaan sida kooxda Liverpool ay tahay. Haddii uu ku qanco, kooxa badan ayaa reer caalamiya ayaa doonaya ayaa leeyahay. Lama shaacin, laakiin Liverpool ayaa afka lagu soo qaaday. Ciyaareenkan waa academy player, 35 milyan ilaa iyo 40 milyan ayaa lagu heli karaa. Waa maxaa yeelay waxa uu hadda ka tirsan yahay kooxda Wolves, walow ay kasoo dilacsiiyeen Wolves B, hadda ay qaybta kore ay keeneen. Haddana wacdayihiis ayuu sameynaya, 9,000 ayuu kusoo bilowday Premier League, waxaana uu dhaliyay laba gool, goolna waa uu caawiyey. Ciyaareenkani kooxdiisa heerka hoose Serie B ayay ku jiraan. Waxaa suurtagala inay Serie B u laabtaan, laakiin ciyaareenka heer Ingiriiska ma rabo inuu Serie B ula laabto. Waxay ka dhigan tahay macaashka ugu weyn ee naadiga Wolves ay heli doonto in uu yahay Mane, in ciyaareenkani ay ka iibi doonaan Liverpool. Waxaa leeyahay lama yaqaan qaabka Liverpool ay usoo qaadan doonto ciyaareenka. Similarity ahaan wuxuu la xiriiraa leeyahay Luis Diaz iyo sidoo kale Yan Diomande iyo ciyaareenka la yiraahdo Williams ee ka tirsan Athletic Bilbao. Marka ciyaareenka da'da yar ah Liverpool xiise ayay u qabtaa, oo wakiilkiisa hadiiba ay wadahadal la fureen ma ka dhigno in Liverpool wadahadal toos u furmi doonaan, laakiin hadda.
Kooxaha scouting ku sameynaya ayay kamid tahay oo wadahadalada la bilaabay ciyaaryahankaas sidii loogu iibin lahaa kooxda Liverpool, waa haddii ay diyaar la tahay kooxda Wolves. Dhanka kaleetana nik waxaa ku guuleystay macalinka bisha, Carrick ayaa loo doortay, sida 2000 oo January oo badiyey kooxaha Manchester United iyo muxuu ahaa Arsenal oo kala Manchester City iyo Arsenal oo kala diray ayuu ku qaatay macalinka ugu fiican, walow dadka qaarkood ay dood ka keeneen laba kulan kaliya ay ka mudnaayeen leeyahay macalimiin qaarkood ay ka mudnaayeen in la siiyey, balse Carrick maadaama laba kooxood horyaal ku tartamayso oo afka ciidu u daray, waxaa leeyahay adiga ayaa hadda mudan. Walow si hadda u imaaday Carrick ilaa hadda wax guuldara ah muusan la kulmin ciyaaryahankan. Kulanka ugu dambe tababarahan kulanka ugu dambeeyana bareej ayuu West Ham la galay. Marka waa arki doonaa haddii next mar labaad uu ku guuleysto doona, laakiin hadda waxa ugu weyn waxay tahay macalinka achievement ugu weyn uu gaaray waxay tahay inuu ku guuleystay macalinka ugu fiican ee bisha December. So haddii intaa la joogto, wax ka codsanayna muuqaalka noo sheegarayso si uu meel loola gaaro. Mahadsanid.